Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena Muuqaalka Dunida. Waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan falcelintii, maadaama 30-ka Juun ay tahay maalinta loo asteeyey inay banaanbaxyo waaweyn oo ajaanibta ay kasoo horjeedaan ay dhigaan kooxaha cunsuriyiinta ah ee joogitaanka ajaanibta neceb. Ayaa hadda waxaa muuqata in dadkii shacabkii Koonfur Afrikaanka ahaa ay aada ugu kala qeybsan yihiin, qaarna ay leeyihiin amaba xitaa qaar ay bilaabeen inay dhaga hadlaan oo ay ku dhaga hadlaan qolyoogan, qaar ay bilaabeen inay yidhaahdaan ajaanibta ayaana laga bixin, qaar ay sheegaan ajaanibta siday u shaqaysato oo South Africaanka ay u shaqaysan lahayn. Waxyaabo badan oo falcelina ayaa ka socoto, maadaama dadka South Africaanka hadda 30-ka Juunka laga cabsi qababa ay isku bedeshay waxyaaba funny ah oo la yaab leh. Waxaan sidoo kale fiiri doonaa muuqaalka muwaadin Soomaali oo communitiga Soomaalida hogaamiyo oo isbuucan wareysi siiyey qaar kamid idaacadaha wareego oo vox popka waxa la yidhaha sameeyo, isagana waxyaabo badan ka hadlay. Muuqaalkiisaan ku horumari doonaa, aan soo qaadan doonaa, kadibna kuwa South Africaanka u gudbi doonaa. Ninkan Soomaaliga Muxudiin ayaa la yidhaha. Dabcan idaacaddan ayuu wareysi siiyey, wuxuu ka hadlay, bal aan fiirinaba.
30th of June is close and we're all waiting. I'm not scared because I'm legally in the country and not only me, it's a lot, thousands of people are legal in the country. No, we never had because this question, a lot of people ask the same question, but I always tell them we are under the protection of the government and the government hasn't stated yet the foreigners or the Somalis or the Ethiopians must leave the countries. It's only illegal foreigners and they're dealing with that illegal foreigners. So we leave that for the government. 30th of June is close and we're all waiting. I'm not scared because I'm legally in the country and not only me, it's a lot, thousands of people are legal in the country.
Waxaa moodaa si haddii loo hadlay inuu hadalkaysin mala ku hadlay oo sharciyadana ku astaysanoo macnaha uuna sharciga iyo nidaamkana ka gudbin ku hadlay. Wuxuu yidhi 30-ka Juun waa sugaynaa, waxay la yimaadaanna waa arkaynaa. Annagu waxaan nahay macnaha dad oo ajaaniba oo sharciyeysan, uu yidhi dowladdu, laakiin waxay noo sheegday in dadka ajaanibta aan sharciyeysanayn oo dukumenti la-aanta ay qaadayso. Marka annagu dadka sharciyeysan aan nahay, waxaan ku hoos jirnaa, uu leeyahay, difaaca Koonfur Africa. Dalkuna waa dal dowlad leh, nidaam ka jiro. Marka dabcan waa wuxuu taagan yahay waxba cabsi ma qabno, ganacsiyadeenana waa furnaanayaan, ayuu leeyahay.
The people need to know one thing. We don't manufacture anything. We buy everything from the wholesalers, and the wholesalers belong to South Africans. We don't make our own thing. We need the customers, and the customer need us. We can't be putting a poisons and we expect to make business, and we expect to live the area, to live in the area. So this is a clearly politically, and it is a lies. And things like that is happening sometime, and we know where it's coming from. There's individual people are trying to confuse the people, and this is clearly lies. There is no evidence. There is nothing like they have a proof, and we will never do something like that. As Muslim also, we're not allowed to sell any expiry or anything that got contaminated.
Ninkaas sidoo kale wuxuu sheegay in macnaha aysan jirin wax ay sameeyaan ayagoo wax walba ay kasoo qaataan kaashageriyada South Africaanka, islamarkaana ay sii gadaan oo keliya oo lacagda halkaas sii geeyaan. Waxay sameeyaan aysan jirin, islamarkaana waxa aysan sameyn karaan ba aysan jirin oo ayagu waxay soo gataan ay sii gadaan oo keliya. Intaas ayuu sheegay. Sidoo kale hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Can't be putting a poisons and we expect to make business and we expect to leave the area to
Waxaa xusud mudan in Koonfur Africa ay ku nool yihiin dad badan oo ajaanib oo caruurtooda iyo haweenkooda iyo xaasaskooda ay u degan yihiin, qaar ay ganacsiyada kala shaqeeyaan, qaar guryo caadi ay u degan yihiin, islamarkaana macnaha ay u sharciyeysan yihiin, aynan fududeyn in macnaha dowladda Koonfur Africa ay tirahdo hal mar aa leeda wada qaada. Dabcan waa siyaabaha uu ka hadlay. Ninkan waa nin influencer oo Soomaalida inta badan aada uga muuqdo warbaahinta dalka oo Koonfur Africa tago, inta badan ay wacaan oo istuudiyaasha lagu casuumo. Sidoo kale waa nin luqadda aada u fahansan, wax badan ka fahansan sharciyada dalka Koonfur Africa, muddana ku noolaa sida aan arki karno. Laakiin sheekooyinka la yaab kale waxay tahay banaanbixii la filaya ee waxba isku bedelaba sheeko qosole. Waxyaabaha lala yaabo waxaa kamid ah isbuucyadan muuqaaladii viralka noqday dad South Africana oo dhahayo waa inaysan bixin ajaanibta oo waa inay nala joogaan, sida gabdhahan dumarka oo kale oo sheegaya inayba ilmo u dhaleen dadka ajaanibta ah.
South Africans don't want to work. They want to steal people's houses, break people's houses. They want to steal, they want to go to work. Most of South Africans, they want to go to work. They want to rob people and do nonsense. Then they blame the foreigners. It's the truth. When we are getting money for SASSA, 560 rand, they go together with us, go and draw SASSA money. They want to go to work. So if the foreigners are working, they are saying the foreigners are stealing our money. Why? Why?
Sidoo kale waxaa ka mid ah ninkan oo sharxaya qaabka ajaanibta ay u shaqaysato, South Afrikaanka inaysan maskaxdaas lahayn oo shaqo abuur aysan lahayn, ay u baahan inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan.
Ethiopians are foreigners, legal or illegal. Bangladeshi are foreigners. Somalians are foreigners, legally or illegally. But you will never see them running around with CVs asking for jobs. They create jobs for themselves. They understand they are self-sufficient. But what is the problem with black South Africans? We have lived under apartheid, which restricted us. Black people under apartheid, we were not allowed to have businesses. Not serious businesses. No, we were not allowed to enter some industries. We were not allowed to enter farming. We were not allowed to enter mining. We were not allowed to enter some professions. This is like a person can go and buy fishing rod, fishing line, everything, and bait. Then he's sitting at home.
Waxaa lagu sheegay inuu kamid yahay shakhsiyaad waxbartay, shaqaysto, islamarkaana si macquul oo logic ah u fakiray, oo waxyaabaha dadkan ajaanibta oo Soomaalida iyo Etoobiyaanka ay ka shaqaystaan, South Africaanku inay ka shaqaystaan aysan rabin, islamarkaana hadday ka shaqaystaan xitaa aysan ahayn wax micnaha inay wax kasoo saaraan aysan u diyaarsaneen oo waxay ku cabaan iyo waxaas iska rabaan. Marka wuxuu yidhi, adigu waxaa shaqooyinka ka raadsatiin meelaha dadka kambaniyada iskale, dadkaana midi ku cariirinaya shaqooyinka aad sheegaysan waana laga qaataa ledin, hal xaba kama jirto. Laakiin sheekada xiisaha badan waxay tahay ilaa laba video aan kasoo qaadanay viral ah, gabdho yaryar oo podcast sameeyay, qaarkoodna TikToka ka hadlo oo aad waxyaabaha qaar uga hadlay. Gabadha ugu horeysa soo qaadan doono waxay aada ugu dhega hadlaysaa qolada March and March, maadaama isbuucan la arkay nin kamid a hogaamiyaasha oo naag Jarmale dhahayo mar kale matii Jarmal annagaa naga mid taha camal. Marka waxay taagan tahay dadka South Africaanka aana ahayn ee laakiin Afrikaanka ah annaga nagama mid aha, kuwa South Africaanka aan ahayn ee qaaradaha kale ka yimid laakiin waa naga mid camal. Xoogaa hadalkeeda dhega hadal ayuu ahaa oo ay aad dadka South Africaanka si dadban wax u fahansiinaysa.
Can I just summarize this quickly for even you who's sitting at the back so that you all understand the logic? Ne? Anyone who is from the same continent as you, but not the same country as you, is a foreigner. Got that? Good. But anyone who is from a different continent than you is part of you. Keep up, keep up, keep up, keep up. Don't be left behind. Don't lag behind. Don't lag behind. Keep up, keep up, keep up. It's very fast. Ne? South African. Any other person from Africa who is not from South Africa is a foreigner. Ne? But any other person who is not from Africa, is not from South Africa, is part of us.
Dhan TikTok ay caan ka tahay, inta badan arrimaha funny-ga ay sameysaa TikTok. Marka xoogaa yaroo un waxay kusoo gudbisaa fiidiyoyada yaryar. Marka March and March inay ku dhega hadlaysa ayaad aad looga hadlay marka la fiiriyo qeybka commentiga iyo waxyaabaha loo qorayay iyo waxaa la dhahay. Laakiin kuwan kaloo podcastiga sameeya ayaaba ka siiya badan, ayagana sheeko qosol badan dhahayo.
We say that we are fighting illegal immigrants. We say that we are fighting foreign nationals, right? However, we are looking at people of color. We are fighting people of color. There are still white people who are here illegally. I think I would like to believe that. And there are, even if they're not here illegally, they're still foreign nationals who are white people. Why are we not telling them to leave? But we're looking at people of color specifically. Because if we look at it, some of these, I don't know, but some of these white people probably have land this side, as Malema was saying, right? I know it could probably be a motive for him to get votes, but how about we look at it in a sense of there might be a sense of truth in what he's saying.
Gabadhan podcastiga lagu wareysanaa waxaa la leeyahay, waxay leedahay waxaan raadsanaynaa dadka color qaas ele. Micnaha weli waxaa jiray taagan tahay dad Yurubiyaan ah oo cadaan ah oo ama si sharci ama si sharci darro ah Dalka ku joogo ayagu maxaan u dhihi la'naha? Macnaha waa inay baxaan. Su-aala meesha ka taagan leedahay, macnaha waxay kamid tahay dadka social media dadka South Africaanka Afrikaannimada ku fahansiiyo, oo inta badanna dadka dhalinyarada oo iskuulaadka iyo kolleejyada iyo jaamacadaha dhigda wax fahansan waa oo maskaxda aan laga qaadi karin, waayo kuwan kale inay motive siyaasadeed wataan waa fahmi laayihin dadka. Mar walba South Africa waxaa lasoo kiciyaa dadka meelaha jajaban degan oo fursad aan u helin inay shaqaystaan ama inay waxbartaan ama inay dhaqaalo sameeyaan. Dadkaasaa lasoo kiciyaa, waxyaabahaas laga soo dhacdhacsiya. Marka dadkaasi waxay leeyihiin, maadaama hadda internetka caalamka digital u noqdo, South Africaanku ay aada wax ugu soo gudbiyaan podcastiyada, ayay si kale wax u fahansiineysaa. Ay waxay leedahay, micnaha maxaan u fahansiin lahnaa? Isku soo wada duube, dadka Koonfur Africa ayaa aada ugu kala qaybsan arrintan. South Africa jinsiyada kala duwan ayaa ku nool, cadaan, madow, brown. Dadkaas ayaad moodaa inay aada ugu kala qaybsanyiin arrintan, islamarkaana qof walba uu si fakira uga hadlayo, uu leeyahay macnaha arrintan saas kuma fiicna, saasay ku fiicneed. Dowladda Koonfur Afrikana aad ay uga hadleysaa, waxayna sheeganaysaa inay handle gareyn doonto. Sidoo kale waxyaabaha aadka ula yaabka waxaa kamid ah qolooyinka guddiga ama gaadiidleyda ay ku midaysiin oo ayagu sheegay inay gebi ahaanba shaqada joojin doonin, inay shaqeyn doonaan, canshuur bixiyaalna ay yihiin. Marka arrintani qabsoomideeda iyo cabsida laga qabo iyo isdhexyaaca ayaa weli ka jira dalka Koonfur Africa. Wax walba ayaana dhici karo. Dabcan dadka muhaajiriinta oo Soomaalida ay ku jiraan oo laga yaaba inayna dhegeystaan waxay ku qasbeen inay foojignaadaan, oo wax walbaa ka dhici kara Koonfur Africa. Kuwa dhahayo macnaha waa in la dhaafo dadka, waxaa laga yaabaa inay ayaga qorshahaba wataanay dariska kuwa kugu dhow inay waxay rabaan iska sameeyaan, iska soo qaataan dhici karto. Marka wax walba waa dhici karaan, iska foojignaado. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.